Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Suudaan, Cabdifataax Burhaan, ahna madaxweynaha ku-meel gaarka ah, haystana inta ugu badan dhulkii dalka Suudaan, waxa uu magacaabay maalinimadii shalay ahayd ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaarahan cusub ayaa lagu magacaabaa Kamil Idris. Kamil Idris waa diblomaasi u dhashay dalka Suudaan, horena uga howlgeli jiray hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waana nin soo qabtay dhowr xafiis oo sarsare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay. Kamil Idris waxaa horyaalla caqabado aada u fara badan, waxaana ra-iisul wasaare looga dhigay dal ay 3dii sannadood u dambeysay dagaallo culculusi ka socdeen, ayna ku dhinteen in ka badan 15,000, dad ka badan 13 milyanna ay ka barakaceen guryihii iyo halkii ay degganaayeen. Dagaaladan ayaa waxay ahaayeen kuwo u dhexeeyey ciidamada qaranka ee dalka Suudaan iyo weliba kooxdii hore loo oran jiray Janjawiid, waa kooxda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Maxamed Daglo. Sidoo kale maalinimadii shalay Cabdifataax Burhaan waxa uu magacaabay laba dumar oo iyagu ka mid noqonaya hay-adda sare ee ka arrimisa dalka. Tallaabadan ayaa durbadiiba u muuqatay mid uu ku xodxodanayo dalalka reer galbeedka ah, uu uga baahan yahay saanad hubeed iyo weliba dhaqaale, xilli aynu wada ogsoonnahay 3dii sannadood ee u dambeysay Suudaan inay ahayd dalka go'aan adduunka intiisa kale, bangiyada adduunka iyo dalalkuna ay diideen inay wax amaahaa siiyaan amaba xitaa ay la ganacsadaan. Tanu maahan markii ugu horreysay ee taliyaha ugu sarreeya ciidamada Suudaan, Cabdifataax Burhaan, uu magacaabo ra-iisul wasaare rayid ah. Xilligii labada nin ee haatan ku dagaalamaya dalka Suudaan ee sida wadajirka ah ay u gabagabeeyeen xukunkii muddada dheeraa uu xukumayay dalka Suudaan Cumar al Bashiir, xilligaa ayay waxay magacaabeen ra-iisul wasaare kan ka horreeyay lagu magacaabi jiray Cabdalla Hamdook. Wax yar dabadeedna labada nin oo iskaashanaya waxay meesha ka saareen ra-iisul wasaarihii ay iyagu magacaabeen. Arrintuna waxay u muuqatay in Suudaan ay gacanta u gashay ciidamada. Xilli dambena Cabdifataax Burhaan waxa uu meesha ka saaray maleeshiyaadkii uu hogaaminayay Maxamed Daglo, taasuna waxay bilowday dagaalkan muddada 3da sannadood ee u dambeysay ka socda dalka Suudaan. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Suudaan waxa uu sheegay in dadka reer Suudaan looga baahan yahay inay ku kalsoonaadaan ciidamadooda qalabka sida, ayna goosteen ciidamadaasu inay soo gabagabeeyaan wada shaqayntii iyo dowlad wadaaggii kala dhexeeyey maleeshiyaadkii Janjawiidka, oo iyagu ahaa maleeshiyaad uu hogaaminayey Daglooga haatan la dagaalamaya ciidamada Suudaan.